Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa maanta deeq raashin ah ku wareejisay taliyaha xarunta barbaarinta agoonta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ay ku jiraan carruurta ay ka tageen daljirayaashii u geeriyooday difaacidda qarankeenna. Deeqdan ayaa iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana deeqdan agaasimaha guud ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan iyo agaasimaha waaxda gargaarka Sahre Cali Yuusuf ka guddoomay Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo ah taliyaha xiradan. Mas'uuliyiintan ayaa sidoo kale kormeerayay qaybaha kala duwan ee xiradan iyo iskuullada ay wax ku bartaan carruurtan agoonta ah. Agaasimaha guud ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa warbaahinta uga warbixiyey gargaarkan.
Saa wada aragtaan, maanta waxaan taagannahay xaruntii booliska ee agoonta Jenaraal Maxamed Muuse. Waxaan soo gaadhnay anigoo ku hadlaya magaca hay'adda maareynta musiibooyinka. Jarnaalku saaka wuxuu noogu yimi xafiiskii, waxa uu noo sheegay baahiyaha meesha ka jirtay. Waxaan haynay markaas ayaan la soo gaadhnay xaruntan oo aan keennay caruurta agoonta ah si loogu tabaruco. Mucaawinadana hortaagannahay waxay nooga timi wasaaradaha kala duwan ee ka jira dalkeena. Saad aragtaan mooskii baad aragtaa jarnaale, waxay nooga timi wasaaradda beeraha, liintan aad arkaysid iyo kalluunkan iyo wasaarado kale oo noo keenayay maalmahan qaraxii ka dhacay Soobe waxyaabihii gargaarkaa la keenayey. Markaan fakernay, waxaan u fakernay ka hay'ad ahaan alaabtan inay ku habboon tahay in lasoo gaadhsiiyo caruurta agoonta ah. Waxaan bartan baaq uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta iga dhegeysanayaan, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca hay'addaba. Waxaan leeyahay caruurtan agoonta ah hoos ha loo soo fiiriyo. Waa la fahmayaa diinteenu meeshii ay geysay yatiinka iyo wuxuu uu yahay. Waxaa ku baxaysa sadaqadii, waa dareemaynaa. Waxaa dhalay aabbo Soomaaliyeed oo u dhintay dalkiisa difaaciisa iyo horumarkiisa oo ka shaqaynaya. Ma rabno inay dhallinyaradaasi dareemaan in uu aabbahood ka maqan yahay. Intaan garab taagannahay waa garab istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan bartaan uga dirayaa baaq wasaaradda waxbarashada. Jarnaalku wuxuu igeeyey iskoolkii, baahiyo badan baa ka jira. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada halkan shaqa inii taala waa inaad timaadaan. Wasaaradda caafimaadka sidaasi leeg, waad dareemi kartaa 200 iyo maazaada oo caruur ah oo u baahan xaalad caafimaad. Waxay daawo iyo daryeelba u baahan yihiin waa inay la soo gaadhaan wasaaradda caafimaadka.
Dhinaca kale, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo ah taliyaha xeradan ayaa u mahad celiyey mas'uuliyiinta hay'adda gargaarka maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed.
Caruurta agoonta oo 216 oo booliiska Soomaaliyeeda lama kala xigo, looma kala sokeeyo. Diin ahaanna waxaan garanaynaa agoonta iyo waxa ay ka tahay diinta Islaamka iyo waxa uu rasuulkeena ka sheegay. Cid kasta oo wax tartana, ilaa annaga hadda maamulka gacanta ku haynay, waan uga mahad celinaynaa waxtarmadooda. Mahad iyo wax helitaanka weyna Rabbiyaa ku shaqo leh, Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin walaalahayow. Idima iloobi doonaan carruurtan, sidaa u xusteen ayay idiin soo xusi doonaan. Cid walbayna uga baahan yihiin in wixii lala qaban karo in lala qabto. Waxa ay u baahan yihiin waxaa ka mid a hooy, waxaa ka mid a iskuullo. Waxaa noola dhisay mar aan dheerayn Wasaare Rooble iskuul dugsi hoose dhexe. Waxaa hadda xeradu aysan lahayn ardayna ay ka joogtaa dugsigii sare. Waan rajaynayaa waxyaabaha ardayda u baahan tahay daawada ayaa ka mid ah. Haddii booliiska Soomaaliyeed halhalkii doolar oo laga jaray waxay u gaarto oo raashinaha looga bixiyo la yidhi, daawadii iyo dharkii iyo wax alla wixii cunug magaalada joogaa u baahnaa oo aabba leh ayay u baahan yihiin. Waan rajaynayaa inaad nala ku eegi doonin oo arrintaas gacan nala ka siin doono. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad hay'adda masiibooyinka. Insha Allah waxaad qabataanba Allah idinla qabtaan leh.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.